Hooy, laa ilaaha ila Allah. Gaas aan wax maxaa waa soo daalay maahan, anigana waa soo rafaaday weliba. Hooy, hooy, waxaa soo helay ma lahan.
Ma u tagtaa iyadii?
Waa u tagayoo waxaa waaye dee.
Ama iyada qarsata wiilka, hooyo?
Hooyo, may, waa u tagayoo waxaa waaye wiilkii waxa waaye weli waa ka laah.
Hooyo, saan maan inaan fadhino, cunugii naga maqan fadhisaa u fadhi karnaa? Hooyo, hooyo, fadhi ma jirto meeshaan. Askar ma jirto miyaa ilmaha raadiso?
Hooy, way jirtaaye, waxaan isleeyahay
May, ii soo qab xijaabkeyga.
Arrinka ha dheerayn baan isleeyahay, hooyo, ma fahanti?
Hooyo, arrinka dheer.
Laakiin waa la yaabanay. Habi aan weydiiyey, Habi waxay ku leedahay ma arkin. Waxaa waaye Qadri iyo xaggeeda weydii. Qadradii markaan u tagayna waxay ku leedahay wiilkeygi dee adaan kuugu ogaanay.
Hooyo, anu kor waayo wada indhaha maqli jiree.
Ha.
Naagta ama wiilka naga afduubata meel ku xirta naagtana wada masiibada aniga waa.
Naagtee? Qadraa?
Habi.
Oo hooy, Habise ku afduubanay? Hooy, Habdi macnaha wax kaleba hala sheegay, ma Habi wiil eedo u tahay oo maxaa la yidhahdaa hooyo u tahay ma afduubanay, hooy?
May hooyo, horta fadhi iyo hadal nooma yaalo, waxaan hadal.
Hooy, may reason noocee ku afduuban kartaa?
Askartaan tegaynaa, askaraan qoranaynaa meeshaan raadisa dee. Maxaan wadankan meel cunuga lala aado waa lasoo saarayaa. Meeshaan wadankan dowlad baa ka jirto. Na bixi hooyo, meesha askartaan tegaynaa. Cunugan naga maqan yahay hadda muddo 3 habeen waa naga maqan yahay. Wax intee u raacnaa marka hooyo? Horta qadar maysa hesheen?
Hooy, asaga iska baxay. Qadradii waan seelnay, laakiin ma aqaano waxa ka qaldanay. Hooy, dhegeyso. Midda kale, naagtina la aroos, qadradii waa la aroos.
Aroos ah?
Waa la aroosay oo waxaa waaye.
Maya, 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 maya.
Waa la aroosay, dhegeyso hooy, waa la aroosay naagtii. Darana waxaa waaye subaxdeeda aan soo aragnay naagtii ayada waxaa waaye wiilkii oo ayada aroosay, hooyada waa la aroosay, ma fahantay?
Naagta waa aroos.
Ha hooy, laakiin saddexda mau dhamaystirin be ani.
Naagta waa qabtay, saa waa u aroosi karta naagta?
Ma ogi ani, saddexda mau dhamaystiran.
Hal dalaaqa ku fur.
Hal dalaaqo, hal dalaaqay harsaneed horta mise hal dalaaq ay dhineed?
Hooyo, waxay rabtaa ku furnaatay. Annaga taas waxaa storigaas nooga daranba wiilkeeni. Hooyo, saan maxay tahay? Jirjileecan maxay tahay? Hooyo, wiilka meela ku ogtihiin waa kaa shakiye.
Waa dhacanaya hooy, wallahi bilaa wiilkiina wallahi naagtiina la qaaday.
War naagta ala qaata, dhurwaa qaata hadduu rabee. Wiilkayga meesha la geeyaan rabaa. Ama ayada guriga ku haysataa? Hooyo, guriga ma tagtay?
Waa tagay.
Ma baartay guriga dhan?
Islaan qallalan oo meesha oo waxaa waaye waayeel oo adigaa daran oo waayeel ah meesha albaabkii furtay.
Naagta oo xoogaa cas soo maaha?
Haa.
Waa midda la joogto.
Duqda qabeerta waa cadda.
La joogto wiilasheed amay siisatay.
Ha, kuwaas aroosano wallahi yaaba wallahi hooy.
Wixii stationka aadaynaa.
Hooy, station de maxaa hadda, maxaa baalki eh hooy?
Is aroosaa, is aroosaan.
Hay.
Wuxuu waxaysmaa is waxaysmaan. Nabixi, stationka tegaynaa.
Hooy, may station haddaa tagno qaab noocee ku tagnaa? Maxaase sheegnaa?
Maxaa jirna? Ma wiilkana raadsana? Hooy, maxaa kaa qaldan? Wiilka dhana kaa maqanay.
Hee, caddeen kuma hayna de hooy, iyada caddeen kuma hayna hee.
Ma xataa wiilka noo raadiya lena. Naagta afduubataa, naagta dhashay afduubataa, tee ka naqaanaa? Midaan guriga joogtaa masiibo kuu eh, masiibo cirka laga soo riday.
Maxaa idinku dhacay? La qaylinaysiin hooyo? Maxaa jiro?
Dee wiilkiyaa weli laanahay, meel uu aaday iyo meel jaan iyo cirib uu dhul dhigay, lug dhigay, waa la leeyahay weli.
Ee gabadhaan inay ilmaheeda kaxaysato.
Dee la waa u tagay dee.
Sababta idinka aa uga daba dhaqdhaqleedin maxay tahay? Gabadhaan ayada ilmaheeda haysato.
Haddii se aniga
Wiilkaas meel kale ma jiro.
Maku aragta ayada wada?
Adi hooyo macaane, kor waayo loo wada indhaha. Gabadhaas ilmaheeda inay kaxaysanayso aniga waa ogaa, wayna kaxaysatay, ayadaana wadatay. Walaalkay hadduu isagu isagu uu leeyahay gabadhaas u doodayo, uu leeyahay waxba may arkin gabadhaan halkanay joogi lahayd haddayba ilmaheeda waayay.
Ee way soo diiday oo waxay tiri Ay isfahanahe. Marka maxaa la yidhahdaa hadda wax caddeyn aan ku hayo ma lahan gabadhii oo gurigii markaan u tagayna waa ka soo waayey.
Kuu sheegaa, hooyo ilmaheeda ka maqay guri may fadhideen. Mar hore halkaa ka barooran lahayd, marka hore waa la kar la'aa waagii beriba halkaasay taagnayde.
Ma ogaba.
Way og tahay hooyo macan ilmaheeda ayadaa haysato.
Adaa og cunugeyga meesha ka keeni lahayd.
Ani maa igu soo korortay warkii dhan adne.
Maya, adi ma ahani, waxaa waaye ani waa wareer, waa wareer, waa wareer, waa wareeraniyo.
Ducaqabow, gabadhaas ilmaheedii adaa haysato, ilmo hooyadii ay haysato aa adigana u ooynaysaa bartaan u fadhida.
Ayadani waa la aroosay mugta adigi.
Yaa.
Macnaha waxaa waaye iyadii naftirkeedii.
Ee.
Ah, waa wareeraniyo.
Marka arooskeedii hawleega maxaa kaa qala? Naagta kaa galaadi maa jecla naagtaadi waraahay?
Ma jeclin, intee ka jeclaa?
Maxaa jira marka arooskeeda maxaa Arooskeeda maxaa ku geliyay?
Haddaan manaa furi lahaa haddaa jeclaa.
Arooskeeda maxaa ku geliyay? Reasonka aad uga hadlaysa arooskeeda muxuu yahay?
Arooskeeda waxa igeliya kuu sheegaa horta. Waxa igeliya waxay tahay, waa soo arkay mugtahay daraad sodoheeda irid iga furtay, waa weydiiyey, waxaan ku yiri ilmihii aaway?
Wallaahi war loo noqon doonaa wadaas baraada, laakiin anigu indhahayga iska ilaaliyaan ku dhihi lahaa.
Indhahaaga maxaa adiga?
Ilmihiisiyaa maqan, aroos naagadu ii sheegaya. Maxay tahay dantaad kaga hadlaysaa arooska naagtan aad uga hadlaysa?
Dee waxaa uga hadlaaya dee suniyo kule dee sodohdeeda ay furtaasa ku ogaaday dee.
Kadib?
Dee waa kaas dee.
Waa dhacanta baraada soo maa?
Soo dhacanaashaha anugu dee maxaa la yihahdaa, ma hantideydii ahayd? See ku dhacana aniga? Ma hantideydii ahayd aniga markaan dhacanayo?
Xaal ilma kaama maqneen.
Midda kale ma nin la dhici karaa oo
Naag iyo ilmaha kaa wada maqan, laakiin maami waa ka xumahay.
Xabiibi, dhegeyso.
Meela ani joogo naag maba lagaga hadli karaba maami.
Dhegeyso horta xabiibi, adiga quruxdan oo isteelkan laho waxaa ku oo isku dhuuqaana ku haystaa.
Waa balbalaarkaasaa ka daba oynaysaa.
Maseela aniga maalinta adiga isku dhuuqaana haystaaye.
Balbalaarkaasaa Haddaad balbalaarkaa rabin arooskeeda maad soo hadal qaadan ilmaha.
Ha, ma hadda waxaa kaala hadlaya may fahmin dee sodohday arkaa ku dhahay soniga kule.
Calaayo.
Haba iska haddii aroosto waa ka ammaan helaa mugta aniga.
Ani iska ka ilaali. Aniga Iska ka ilaali brother, runaa kuu sheegaa.
Waa iska kalaalidaas maxaa ahayd?
Iska ka ilaali, hadalladaada waa inaa u fiirfiirsatid, okay?
Nabad waay qolka. Sax.
Waa kaa daba imana horsiiso.
Quraac ma samaysa mise qada iyo wax ma samaysa?
Way yaalaan.
Ma cuntaysa adi?
Haa.
Ma cuntaysa?
Haa.
Oo dee la-aanteed ma cuntayn jirin, maxaa dhacay?
Waa Waa cunteeyey hadda, orod, mashquulaa tahay, suuqa ku maqneen.
Unba wararka alla jecel yahay.
Hooy.
Haa hoy.
Haye.
Waa la fiicay, bal daawo sida loo galay masaakiinta.
Alla Falastiin ilaah waa u saqaray.
Falastiin waan u ducaynana Ilaahay meel kastoon joognaba haddaan muslim nahay.
Waxaa ku weydiinaa hooyo. Hooyo macaaney, horta hooyo kaa fiican ma jirta, ani waa ogahay. Laakiin sodohnimada wiilashaada halehe guursanin miyaa, ma ogi, waxbaa jirjiro.
Maxaad ka wadaa waxbaa jiro? Hooyo kaa fiican maba laabad leedahaybe, waa unuga hooyaga fiican maba loo wax walbood jeceshiin baa nii horbooda nii horseeda.
Dee hooyo, hooyooyinka- Anaa kuu sheegaa, hooyooyinka ilmahooda way jecel yihiin, laakiin gabdhaha sodohda u yihiin ma jeclo. Beri gabadhaada haddii la guursado hooyo, soo ani habar kale sodoho ma ii noqonayso.
Ilaa Hooyo maya, way ku noqonaysa. Ilaa iyo gabadha wiilkayga qabayaana nicin yaaba neceba.
Hooyo.
Wiilkaygii kalena ma guursan karna, gabadha ii keenuu guursado isagu soo jeclaaduu keensadana waaba ku daraybe.
Gabadha awal waa jecleed.
Haddaba waa jecelahay sodoh baanu ah.
Waa jecleed, hadda waa xumeysaa wax walba. Teeda labaad makuu sheegay Maxamed gabadha inuu dilay?
Ayaa dilay?
Asagaa dilay, Qadruu dilay.
Goormuu dilay?
Daraatuu dilay hooyo.
Qadruu dilay ah?
Daraat Qadro lugtay dhaqaajisa, dharbaaxsho asagoo wejiga uga dharbaaxay oo ku gooyay, anaa ugu tagay.
Sabab maxay samayso? Maxaa hela?
Hooyoy, wuxuu dhahay le intee ka imaaday, maxaa la wareegaysaa? Waxay dhahday intaa ka imaaday, cunaha xirnaashow codkaa ku dhegnaa. Markaasay dhahday maalin hore ninkii ay ceejiyey, ninkii qabi jiray. See u dhahdaa suuba cunahaada u qabtaa igu sheegi weysaa dharbaax.
Waa runta, ma u sheega uu ka celin lahay ila shalayba isagoon guursan oo qabin oo isdaba socdaanba naa dhegaysanaya.
Wiilkayga dhib yaa loo keenay, marna dhibaa loo keenay.
Maya, anigu waxaan ku dhahay mar naagta loo dagaaltamayo mar kalaa jirta. Hadda waa xalaashiis, nin ay kala tageen naagtiisa hortiisa kuma dili karo oo bilaadhiig maaha, laakiin isagoo oon qabin oo ay la socotaba waa ku banaanada u gelaye uu dilaye.
Hooyo, hortiisa muu ku dilin, aa isfahano. Wiilka mar hore ahayd, laakiin gabadha cunihiyaa kusoo kacay, wax hore ahayd. Aboona uu maseera gabadhiiyuu dilay.
Gabadha wiilashay igaga duulaysaa.
Adigana hooyo waa jecleed gabadha.
Dhegeyso.
Hadda ma ogi waxa qaldamay.
Wiilashay igaga duulaysaa. Sababta waxaa qaldamaanaa kuu sheegi, anigu weli sodoh baanu ahay, gabadhaydoo kalena weer waana jecelay, laakiinse hooyo ilmaheedii mar walba dagaal la gelinayo, mar walba buuq la gelinayo.
Muujido hooyo, sodohnimada ma tustid. Hooyo, ayadaba waa dhashay, Soomaa.
Mar nayahay midda labaad naa maxa dhalay ma jirte. Gabadha ilmaha intaad afduubateen gabadha saaxiibada aad u geyseen ee ii sheegaysa maxay tahay? Sacdiya way bad xaafadda u geyseen ilmaha saaxiibada, sababtood ugu geyseen maxay tahay? Na adaa dhibka ayay kuu horseetay, wiil walaalkaabay dhib u horseetay.
U baahneed hooyo.
Na cunugeedu ninkeeda hadday si toosa ugu ma la socota inta guriga igu yimid inuu igu gargaraaca uu dagaal iigu yimaaday ninkeedu ka dheere xubsan soo maaha, ninka dheere dhuuban wuu ii imaaday
Suu kugu Hooyo, sidaa laga adeejin lahaa, maxaa u sheegi weysa? Suu gurigeena usoo Eyga ee dameerka eh.
Siduuna u istaagay. Nayaa dhegay, siduuna u istaagayn sababtoo ah ilmihiisuu raadinayay, ilmihiisu uu rabay. Hooyo macaane, ilmahayga haddaad maanta adig na iga aamus nayaa, ilma haddaad maanta adiga iga maqan tahay meel aanan geli karin ma jirto.
Hooyo, ma rabi karo. Hooyo, ilmihiisa ma rabi karo ninkaas, ey waay. Gabadha wuxuu ku sameeyey ma ogtay?
Madaa oga markhaati ka ha.
Hooyo haa, haddii wanaag qabto mee kasoo carar lahayn gurigeeda, ma laga soo furi lahayn, naa kale muu guursan lahayn hooyo, waxyaalo badan.
Ilama aha, ilama aha ani naagta inay wanaagsan tahay. Naagta naag wanaagsan baanu haystay, naag fiican baanu haystay.
Hooyo, gabadha awal ku wanaagsan, hadday kula xumaatay.
Hadda waxay haa igu xumaatay, ciyaalkayga oo dhan bay wixii xun u horseedaysaa.
Hooyo, xumaa mana horseed.
Ninkan bay dagaal u horseertay.
Maashinaha isagana uu qabaa.
Nayaa dhegeyso. Ninkeeda dagaal u horseertay oo ay dagaal gelisay aday xaafadda ilmta ilmaha lasoo aftuntay. Naya, ana naagtan ima soo martaan ku iri. Hadduu wiilkaygu sidan uu ka bedeli waayo naagtanna waan ka furi, Waa kuu sheegay ani.
Hooyo, saasaa dhihin.
Waay bay hadalkayga loo maqli lahay.
Gabadha haddaa lasoo furo, hooyo.
Maxaa la ixtiraami lahay Sacdi Hooyo naaya, ani waxa ay maqashiin dhibaato dhan bay nii horseedaysaa gabadhan.
Furiin kale intee wadaa? Hooyo, waxay dhibaato ma jirto, hooyo.
Ani waxba kuu sheegaa Aniga waxba kuu sheegaa, hadalkayga markuu meesha ka socdaan arki doonaa. Oraday dhaaf marmarinaqa ayay keenine.
Maxaa qaylada? Bismillaahi, maxaa ku daaray?
Maxaa ku daaray? Maxay tahay?
Hadda hooy, maxaa ku daaray?
Waxaan aan maqlayo, hooye Maxamedow, maalin kasta waxaan aan maqlayo dhibkana maalin kasta ku jira muxuu yahay, hooye macaan?
Hooy, caas kaliya maxaa jira hadda, hooy?
Daraatol naagtan marka intaadan guursanaad ii keentay ee guriga ay joogaysay dhadaraad dhib bay ku horseetay.
Hooy.
Haye, waan aamuso, waan qaatay. Hooyadii wiilka waa disheen, hooyadii oo dagaaltamaysa xaqa igu timid.
Hooyo, miyaan ku weydiinaya?
Dhegeyso horta.
Haye.
Oo dagaaltamaysa igu timid, waa aamusay, waa yahay. Sababta aniga mar walba ay dhibaatay daafay dii gelinaysa gabadhani maxay tahay? Shalay toolaan ogaa, maantaan ogahay, mar kastaan maantana waxay keentay intuu ninka guriga igu soo garaacay igu dhaho ilmaha igii baa guriga joogay, ii baara.
Horta hooy, midaan kuu sheegi, gabadhan gabar waxaa waaye iyadaba oo dhinac walba ka kadeen, ma garatay inaan
Hadda keenta maanay kadeedi markaa.
Hadda hooyo, qof waxaa waaye oo cunug ka maqan yahay.
Hore Soomaalidu tan balaayo balaayo ama ilaata ama luglaata ama balaayo la gaabnaata, naagta balaayo la gaaban tahay.
Luglaata.
Baasha xuna foostada weeg, ani ha igu soo wareerin, hana igu qasbin. Cunuga yar ay soo xaday soofta maad ogtahay adu?
Horta hooyo, hadda soo wiilkeedi maahan, qofka ma qof dado uu soo xaday ama qof Cunugeeda soo xaday.
Sacdiye. Sacdiye maya, inay ninka ku tiraahdo anu waan guursaday walaalo, ilmaha si anaa haysan inay tiraahdo ahayd si wanaag kusoo qaadato.
Hadda hooyo, Qofka wax
Sodohdeed baaba jecel wanaag kaga soo qaadata, laakiin inay soo xado Sacdiye saaxiibadeed loo geeyo soo dhibaato ma soo gabadheeda baxar ma gelinayso.
Hooyo, ninkaas Nin wax wanaag ku bixinaya maha, ma garatay? Intaan ka arkay se ii sheegtaydana.
Adu maad ogtahay inay cunugii soo xado? Maba ogidba, kuma sheegin.
Way ii sheegtay hooyo, waan la socda, anaa dha soo wadaan dhaho cunugaado. Taa kale hooyo, maxaa ku diiday cunug in guri la keeno?
Waar habaar qaba, maxaa tiri?
Hadda hooyo.
Waar maxaa? Laa ilaaha ila Allah.
Cunugiis ka maqan waaye hooyo.
Balaayadan soo urursanayayba naagtan aafada qabta ee ninkii bay rabtaa weli. Waar maalintii waar hayla hadlin, ana hadalba uma baan.
Hadda hooyo,
Naagtan maalinta guriga soo gelaysay waxay la soo gelaysay weji fiican iyo miskiinnimo.
Hadda hooyo, naagta goorta wejiga ka muuqdo.
May, maalintii hore dabin bay ku gelisay, walaashaabay dabin gelisay, adaa imikana sheekada low. Naagtan iyo ilmaheedaba ma rabo, halay dhaafiyo aniga naagtan ilmaheeda.
Hooyo, maanta qof aad dhashay lagaa wado.
Waxba igama gelin.
Maad wiil dhashay in lagaa wado ma jecesha lagaa
Wiilka aan dhala sharci baan ku qaadan, xaq baan ku qaadan, say diintu tiri baan ku qaadana.
Hadda gabadha hadda sharci ay ku awoodin ay soo xaday.
Waryaa way Awoodaa intay toos ugu tagtay ula hadli lahay. Ma raba ani naagtan, halay dhaafiyo, ha iga tagto.
Hadda hooyo, gabadha Mar aroos adduunya dhaca ma Marka maxaa
Waxaan kuu sheegaa. Waryaa aroos iyo afaaray adduunka kakama helaan. Naagtani dhaafaan ku naag ilmaheedii iyo ninkeedii hore daba meeraysanaysa waxay isoo wadaa iska yar. Halay dhaafiyo, halay dhaafiyo.
Hadda hooyo, gabadh soo dusha ka saaran, mid dusha ka saaran.
Ani waa kuu sheega waryaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Ani maamada hadday dhibsato guriga maalin kasta cunuga yarkaa maalin kasta lagu hadlaya oo ilaaday naagta ka bixi, ani adduunka meelaa jooga ma weyni, maxaa ani maalin kasta.
Maxaa qadar qadar maxaa xal arunis?
Ani waa bixi rabaa abo.
War meel ays male maxaa jiro?
Ani waa bixi rabaa abo. Ani hooyada cunugayga yarkaas wax dhan dhees waa maqlaay.
Maxay ku Hooyo, maxay ku Hooyo, maxay ku Hooyo, maxay ku
Cunugayga sakhiirka maalin kasta loogu eryaya, loogu murmaya hooyada. Waa maqlaay daraad maalin walba waxaa leeyahay cunugayga maalintu imaada ilaa haddeer aan ugu eryaa.
Soo dhibkii oo maamada buuqii wixii ku jiray maxaa adiga?
Walaalo macaan, midaan kuu sheegay, ani maalin kasta cunugayga yarka in lagu murmo ma rabi. Ilmahana muranka uma fiicno.
Adaan maxaan ku dhaha qadro? Waxaana xalinaya ila.
Maya, hooyada aniga dhib weyn ay dareemaysa markaan gurigina joogo.
Dhib weyn ma ahan, adiga waxaa iska dhigaysaa qof la dulminaya ku dulmiya.
Waa maya, ani waa dulmanaya makas hooyada maalin kasta waxay ugu dhagaysaa cunugaaga ma rabisaan waaye, cunugaaga ma rabi, cunugayga yariiska adduunka ma aniga waxaa usoo wadanaya shalay kalsooni aan gurigan ku qabo, aada kalsooni aan kugu qabo. Maanta laakiin Maanta aniga cunugayga
Midaan kuu sheegayaa. Qadar bixis, fiiri sidaa waxaan badhig adiga waxaan dhig.
Ani Mayahay, ani ma cunugayga yarka ma lagu erayay, ma rabi ani.
Maxaa hadda adiga gurigaaga joogtaa qadar? Wiilkaan anaa gurigeena.
Hadda wax dhan leed waa dareemi lahayd. May hadda fiiri, cunuga guriga ma joogo, guriga wuxuu jiraa gabara
Waa ogay, waxaa anaa dhamaynaa, dulqaadan lahayd.
intaas waxaa u yeelay Intaas waxaa u yeelaya hooyada inay murug dareemin, qeyle aysa dareemin, daasu ana cunugii xag u geeyo.
Waxaa intaa dhamayna idu qosan ku dhihin hooyo iyo waxaas yaa la ogeysa, maxaa u sheegtay waxaas uga faras ula gasheen?
Miyaa u sheegay? Sacdiyaa u sheegtay.
Hooyo iskama ogeyn.
Sacdiyaa u sheegtay, ani ma u sheegin.
Sacdiyaa u sheegtay.
Waxba ani ma ogeen. Inta kale ani walaalo maxa dhib aniga guurkayga dhib maan ku aragta ani? Ani waxaa iga tabanaysa ii sheeg ani.
Dhib ma jira. Hadda hooyaa waxay leedahay dagaalkaas iyo wixii ma buuqir keena ma buuq kala yeelo.
Ani walaalo haddaa dhib ii arkaysin mise aa i dhibsanaysin, please ii sheeg ani.
Qadaro, wax dhib Hadda qadar guriga ma ka wada gurnaa anaadi iyo wiilkaa mis raacna saas ma ku faraxsan tahay?
Hooyada makaa yeelayna ani ad meel wada degno.
Hadda Marka hooyo hadalka amarka iska qaado, maamada wax ku dhahaysa ma jiro oo dhib kugu hayso, ma baxay guri ku dhaa adiga?
Haa, maalin laxas iga baxlaada gurigan waa ku dhibsada saan waaye habeen dhexdaas.
Hadda waxaas waa af liidka ma aha, hooyo ma garatay.
Habeen habeen Cashaa kariya xitaa waxay dhahday cashadan ma cunaya casha. Ani hooya intaas isbedel weyn aa ka ark, wejigeeda wuu isbedel, ma aqaan ani.
Fiiri, ani hooyo idaas ma ku dhaha, hooyanaa la hadlaayo idaas ma ku dhaha dhexgelin afaras.
Wiilka anaa maamad ka dhamaynaa, wiilka anaa gurigeena soo ma ku dhihin. Hooyo waxay la yaabantay wiilka oo lasoo afduubtay ee sheegayso, ma garatay? Ee maamada kama ahan wiilka inay guri nacab ay ugu diidan tahay.
Saas tahay, dee caadi, wax walba oo dulqaadana, laakiin aniga ma rabo in cunugeyga meel kasta lagu ariyo ama lagu murmo.
Iska dhig.
Aywa, diyaar waayo.
Buuq waxa ma taraayo maalin kasta haddii la buuqay iyo wiilkaada inuu kaasii fogaado ma jiro, kuma soo dhawaa, ma garata? Buuq ku jirtid, buuqaan iskaga bax. Wiilka anaa guri keenaa ku dhah, hooyo anaa la hadlayo, wax walba anaa ka dhamaynayo.
Ay biyo.
Hadda sucaad intid maalin waxaan kugu dhuftana ka raali noqo, xanaaq iyo xasaa ikan siiye.
De caadi waa taas, iska iloobo waxaas waxweyn maan, because of ani ninkaas iga shikanaysa, laakiin dhegeys.
Hadda Ma dharka soo aruursan, wax ii sheegin, Jirtay.
Ninkaas may dharka shaata may dhegeys. May dhegeys, midaa kuu sheega, inta kale ani naag la qabaahay, diinteena islaamka maysa banaanin in ani nin kale ama aan la hadlo ama ninkaas ani waa kala tagnay shalay qabay.
Hooyo Waan ogahay.
Laakiin ina iiga maseertid ama ay dhahdi ninkaas aan rabtaa, ninkaas ugu noqonay.
Ma hadda Adiga waxaa igu waraysa hadalka soo qaadidba ninkaan kala tagnay, hadalka soo qaadidba ninkaas ma hadalka ima sheegtidba.
Okay, haddaa dhibsato ergaas waa kaa dhaafaya.
Magaciisa iga daasa ma ku dhihin.
Hay, I'm sorry.
Hay bas hadda.
Adina karaal noqoda xumaan oo aragta, baby.
Caadi waa, dhib ma lahan. Hadda hosta maxaa dharba waa aruursan inta ay rabtay inta meel ku ogtahay?
Yah.
Ma guriga ku laaban leed?
Ma walaa meel wax ku ogaa malahan, waxaas dhahay xoogaa xanaaqa iga dambatay.
Marka anaa wax ii sheegay.
May Xaaji, raal noqon.
Ay dhib hadda, caadi iska dhig, gurigaa iska gal.
Hayo.